Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa uu doroon qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu xusayay munaasabada 1da Luuliyo oo ka socoto garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Dowlada federaalka ee Soomaaliya 3000 oo askari tababar ugu soo xirtay dalkaasi Uganda. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho gacanta kusoo dhigay rag lagu eedeeyay inay afduub u geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ku dhawaad 50 ruux oo ku geeriyoota shil gaari oo ka dhacay galbeedka dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaad warka kooban ee Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiin doontay Qiraac Cabdulaahi Cismaan inta uu hawada ku jiro ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, wadooyinka ugu muhiimsan ee magaaladaasi ayaa maanta xiran sababo la xiriira maalinta weyn ee 1da Luuliya, kadib 63 sano guuradii kasoo wareegtay marka gobolada koonfureed ee xoriyadda ka qaateen gumeystaha ayna midoobeen gobolada koonfureed iyo waqooyi ee dalka. Waxaana qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu maamuusaya maalinta weyn ee 1da Luuliya ee ka socotaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowlada federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiray gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee adeegsada wadooyinka Warshada, Sodonka, Wadnaha, Maka Almukarama sababo la xiriira madaxda dowlada federaalka Soomaaliya oo maraya wadooyinkaasi si ay u tagaan garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho oo lagu maamuusayo munaasabada 1da Luuliya. Ciidamada nabad sugidda, booliska sida militariga u tababaran ee amniga caasimada gacanta ku haya, askarta ilaalada gaarka ah ee loo yaqaano koofiye casta iyo ciidamo boolis ah ayaa gaadiidka ay adeegsadaan ku jira wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo kuwa xaafadaha dhexmara si ayna gawaarida rayidka ay usoo gudbin. Meelaha qaar xitaa waxaa dib loo celinayaa dadka lugeynaya ee u socda goobaha waxbarashada iyo shaqada, waxaana wareeg dheer usoo marayaan wadooyin fudfudud, iyadoo ay xitaa suurtagal tahay in wadooyinkaasi marar kale ee ciidamada ay dib ugu celiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xoriyadda warbaahinta dowladda la hadla ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb galaan munaasabada ka dhaceysa garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho oo lagu maamuusaya maalinta magaca weyn ee 1da Luuliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dalka Uganda wuxuu 3000 oo askari oo cusub uu tababar ugu soo xiray dalkaasi. Ciidamadani oo kamid noqonaya ciidanka xooga dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi tababar u joogay. Ciidamada ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus ku aadan xirfadooda ciidannimo xilli munaasabada tababarka lagu soo xirayo uu ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga Uganda, taliyaha ciidamada ee dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay munaasabada ayaa ciidamada ku bogaadiyey inay u diyaargaroobaan difaaca qarankooda. Munaasabada ciidamada tababarka loogu soo xiraya ayaa kusoo aadeysa iyadoo dalka loogu dabaaldegayo maalinta munaasabada 1da Luuliya, 63 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay ka xiroobeen gumeystihii Talyaaniga ayna israaceen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir qaybta degmada Dayniile, ayaa gacanta kusoo dhigay rag ku eedeysanaa inay afduub u geysteen muwaadin Soomaaliyeed. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in raggaani lasoo qabta ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah ayna loo gudbi doono hay-adaha cadaaladda si loo maxkamadeeyo. Dhinaca kale, ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Kaxda ayaa xalay gacanta kusoo dhigay laba nin oo hubeysan, kuwa oo iyaguna lagu eedeeyay inay dhac u geysanayeen dad shacab ah. Burcadkan ayaa booliska soo qabteen xilli ay ku guda jireen dhac, waxayna boolisku sheegeen in raggan hadda ay ku jiraan gacanta ciidamada loona gudbi doono hay-adaha garsoorka. Ciidamada booliska iyo kuwa xasilinta ee ka howlgala Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay amaba lasoo dhaafay kordhiyo howlgalada lagu xaqiijinaya amniga caasimada, waxa ayna ciidamada soo qabteen burcad hubeysan iyo kuwa kale ee dadka dhaca u geysta ama kuwa faldambiyeedyada kala duwan geysta. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ee maanta: ugu yaraan 48 qofood ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay galbeedka dalka Kenya fiidnimadii Jimcaha, kadib markii gaari xamuul ah oo siro kuneetar shixnad ah.
Uu wadada ka baxay, kadibna uu jiiray dhowr baabuur, sida ay sheegeen booliska iyo dad goobjoogayaal ah. Muuqaalo laga soo duubay shilkan oo ay baahisay warbaahinta maxalliga ah ayaa muujinaya burburka baabuurta iyo mootooyinka ay barbar socdaan basas yar iyo baabuurta kuwa xamuulka qaada oo burburay. Taliyaha booliska gobolka ayaa sheegay in dhimashadu ay hadda mareysa 48 ruux fiidnimadii Jimcaha. Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay in gaarigani xamuulka ahaa uu jiilay in ka badan lix baabuur, islamarkaana uu dilay dad wadada lugeynayay, waxayna intaasi ku dartay in iminka 20 qofood ay ku dhaawacmeen lana geeyay isbitaalka deegaanka. Shilkaani ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca sanadihii lasoo dhaafay wadooyinka dalka Kenya. Sanadkii hore 34 qofood ayaa ku dhimatay bartamaha Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen uu ka dhacay buundo kuna dhacay webiga. Warkii koobna oad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Waxaa halkaas si toos idinkala socodsiinaysay Qara Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS.